رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، meeshan waxaan ka bilaabaynaa kitaabka lagu magacaabo Khud Caqiidatuka, oo min alkitaabi waasunna ah oo saxiixa ah. Waxaa jamciyey oo tartiibiyey Moxamed ibnu Jamiil ninka lagu magacaabo, waana almudaris fi daari alxadiid bimaka almukarama. Kitaabka sida aan fahmi karno waa caqiidaduu markaa ka hadlaya. Muqadamada wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa, allihii naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba lahaa. Ina alxamda lilaahi, mahadii Ilaahay bay u sugnaatay, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh, waan mahdinaynaa, waana gargaar weyddiisanaynaa, waana dembidhaaf weyddiisanaynaa. Wanacuudu billaahi, Ilaahay ayaan ka magangelaynaa, min shuruuri anfusinaa, nafafyaalkeenna sharartooda, iyo wa sayi'aati acmaalina, acmaalaheenna kuwa markaa xunxunka ah. Man yahdi allaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniyana, falaa mudilla lahu, wax baadiyayn karaaye ma jiro. Qofkuu Ilaahay hanuuniyo wax baadiyayn karaa ma laha. Waman yudlil, qofkuu Ilaahay lumiyana, falaa haadiya lahu, wax hanuunin karaa uma sugnaanin. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, alla xaqnimo lagu caabudaayey inuusan jirin ilaa Ilaahay maahane, waxdahu, keligii xaal uu yahay, laa shariika lahu, shirkina uusan lahayn, wax cibaadada la wadaagsadaa ma jira. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Muxammadan, Muxamedna, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisaba. Amaa bacd, intaa kadib ayuu yidhi imaamka kitaabka qoray: amaa bacd, fa haadihi, tani, as'ilatun, waa su'aalooyin caam ah oo filcaqiidati, caqiidada ayay ka hadlayaanoo, ujiibu canha, aan ka jawaabahayo xaggooda, maca dikri addaliili, anigoo xusahaya oo sheegi doona daliil oo min alqur'aani iyo waalxadiidi, deliishaasoo ka timid ama aan ka soo qaadanaya qur'aanka iyo xadiidka. Waa labada arrin ee aad loogu kalsooni badan yahay. Liyatma'inna, saana waxaan u yeelay bal inuu xasilo, alqaari'u, ninka qaari'a ay akhrinaya, ilaa sixati aljawaabi, jawaabta saxiixnimadeeda inay markaa ku xasisho qalbigiisa. Li'anna alcaqiidata, waayo caqiidada, altawxiid, caqiidada tawxiidka ah, waa asaas, waxay asaas u tahay sacaadatu alinsaani, insaanka sacaadadiisii, liibaantiisa, fi ddunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Wallaahu as'al, Ilaahay ayaan su'aalanayaa, an yanfaca biha, inuu kitaabkani ku anfaco, almuslimiina, muslimiinta, wayajcalahaa khaalisan lilaahi tacaalana uu uga yeelo mid Ilaahay dartii loo bartay, loo aqriyey, loo dhagaystay, loogu dhaqmay, ummaddana loo gaarsiiyeyba. Waxaa ugu horeeya khalqiga Ilaah subxaana wa tacaala cala alcibaadi, ama xaqa Ilaahay uu ku leeyahay dhe, xaqullah, Ilaahay xaqiisa oo cala alcibaadi, addoommada korkooda ahaaday. Su'aasha koowaad: limaada khalaqana Allah? Muxuu Ilaahay noo khalqay?
Ilaahayna abuuraye muxuu noo abuuray? Jawaabta koowaad, khalaqanaa, wuxuu noo khalqay Ilaahay linacbudahu, inaan caabudno oo walaa nushriku bihi shay-an, aananna waxbana cibaadada ula shariig yeelin. Waaddaliilu, waxaa daliil u ah qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa sarreeya fii suurati addaariyaat: wamaa khalaqtu aljinna, jinnigii ma abuurin, iyo waalinsi, insigaba, jinni iyo insi uma abuurin buu yidhi Ilaahay, ilaa liyacbuduunii, inay i caabudaan maahane, inay i caabudaan maahee. Liyacbuduunii, liyuwaxiduunii baa loola jeedaa, inay i waxidaan, cibaadadana ii gooni yeelaan, cidna aysan iigula shariig yeelin. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nebigiisa qowlkiisa ayaa u daliil ah oo kale, xaquullaahi, Ilaahay xaqiisa, cala alcibaadi, addoommada dushooda ahaatuu ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, waxbana aynan ula shariig yeelin. Muttafaqun calayhi. Ilaahay xaqa addoommada dushooda uu ku leeyahay waa inay caabudaan, cidnana aysan cibaadada ula shariig yeelin. Su'aasha labaad, maa hiya alcibaada? Garanay in cibaadana loo abuuraye, waa maxay cibaado? Jawaabta labaad, alcibaadatu, cibaadadu waa ismun jaamic, waa magac jaamic ah oo kulminahaya limaa yuxibbuhu Allah, wax walba uu Ilaahay jecel yahay oo min alaqwaali, wax lagu dhawaaqo ah oo qowl ah, waalafcaali, wax la qabto ficilo ah, kaadducaa'i, baryaha oo kale, waasalaati, salaada la tukado, waaldabxi, gowraca, iyo wagayriha, wixii markaa ka soo haray. Ileen qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: quldhe inna salaatii, salaadayda, wa nusukii, cibaadadayda, ama wa nusukii, gowracayga, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, iyo geeridayda, intuba lilaahi, Allay u sugnaadeen subxaana wa tacaala, rabbi alcaalamiina, caalamkan iyo uunkan iyo koonka oo dhan rabbigood ahaa. Allahaasaa iskale nusukii, macnaha waa dabxi lilxayawaanaat, gowracayga aan xayawaanaadka u gowracahayo waa Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Ilaahay bay u sugnaadeen uunkan rabbi u ah oo cid la qaybsata aysan markaa jirin. Jin waa inaadan wax u gowracin, Ilaahay kayrkii waa inaadan wax u qalin, wax walba oo Alla ka soo haray inaadan u gowracin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa taqarraba ilaya, iguma soo dhowaada xaggayga, cabdii, addoonkayga, bishay-in shay, axabba ilaya, xaggayga loogu jecel badan yahay, mima iftaradtuhu calayhi, wixii aan ku waajib yeelay. Xadiidun qudsi waaye, rawaahu albukhaariyun baa xadiidkaa wariyey. Ilaan xadiidku hadduu nebigu wariyo, Ilaahayna uu ka soo tabiyo, qur'aanna uusan ahayn, waa xadiidulqudsi. Addoonkayga iiguma soo dhowaada shay aan kaga jecel badanahay wixii aan ku waajib yeelay. Haddana addoonku kama zuulo inuu sunnooyinka iigu soo dhadhowaanayo ilaa aan jeclaada buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Markaan jeclaadana indhihiisaan noqdaa uu wax ku arko, dhegihiisaan ahaadaa uu wax ku maqlo, gacantiisaan ahaadaa uu wax ku qabsado, lugihiisaan ahaadaa uu ku socdo. Addoonka sidaa loo hagay oo jawaarixdiisii la ilaaliyey, Ilaahay xumaanta uu ka xafiday, hadduu isu'aashana waan siin buu yidhi Alle, hadduu i magangalana waan magangelinayaa. Su'aasha saddexaad, kayfa nacbud Allah? Seen Ilaahay u caabudnaa marka? Haddaan garanay in cibaadana loo khalqay, cibaada waxay tahayna naloo sheegay oo aan fahamnay, seen u qabanaa? Macalaa kayfkeennii masaajkeennaan u samaynaa? Ma sidii nala qurxoonaataan Alle u caabudnaa, mase meel baan kaga dayanaa? Kayfa nacbudullah?
Seen Ilaahay u caabudaynaa? Jawaabta saddexaad, kamaa sidii baan Alle u caabudaynaa, amarana Allah, Ilaahay noo faray noona amray, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waayo, qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Alla rumeeyayow, atiicu allaaha, Ilaahay ateeca oo maqla, wa atiicu arasuula, rasuulkana maqla oo ateeca. Haddaadan sidaa yeelin camalkiinaa buraayee. Walaa tubtiluu acmaalakum, acmaashiina ha burinina, cibaadada aad qabateen ha iska burinina. Ilaahay kaga dayda oo maqla oo ateeca oo suu wax u qabtay idin yidhi u qabta. Rasuulka maqla oo ateeca oo suu wax u sameeya idin yidhi u sameeya ama uga dayda, haddii kale camalkiinna waa buraya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allah yeelee, man camila, qofkii camal qabta, camalan camal, laysa aan ahayn, calayhi amarkaa dushiisii camalkaa, amrunaa, amarkeenna iyo diinkeenna aan sal ku lahayn, bidco iyo khuraafaad asaga uu la yimid ay tahay, fahuwa raddun, waa lagu celinayaa. Meeshaad ka keentay la'aad baa lagu odhanayaa, laga aqbali maaye, waa lagu soo celin, ay hayra maqbuul, waa mid la aqbala khayrkii oo Rabbi ka aqbali maayo. Islaamka waa inuu ku salaysnaadaa, waa in nas xadiid iyo aayad ay tilmaamaan waxa aad qabanayso, cibaadana aad ka dhigaysa. Rawaahu Muslim. Su'aasha afaraad, hal nacbud Allah, Ilaahay ma waxaan u caabudaynaa khawfan wa tamacan, annagoo baqdi ku jirna damacna ku sugan? Ma saasaa Rabbi loo caabudaa? Oo ma Rabbi ma waxaan u caabudnaa cabsiyo damac dhexdii? Nacam haa, nacbuduhu kadaalika, saasaan Alla u caabudaynaa oo annagoo bakhayna, cadaabkiisa ka cabsanayna, ama camalkiina buraadhahaynoo Rabbi baryaynaan caabudaynaa, damacna nagu sugan, naxariistiisana aan damcayno. Nacam, nacbuduhu kadalik. Qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi, yasifu almu'miniin, mu'miniinta asagoo sifaynayoo tilmaamo ka bixinaya, yadacuuna rabbahum, Rabbigood bay caabudaan, khawfan, cabsi ayagoo ku sugan, wa tamacan, damacna ayagoo ku sugan. Cabsi iyo rajo dhexdooday Alle ku caabudaan. Qofka mu'minka waa inuu khoof iyo rajo ku dhex sugnaadaa, waa inuu ahaadaa qof naxariista Allana rajeeya, cadaabka Allana ka khawfee ka baqa. Idin rajaha iyo khawfka qofka mu'minka wuxuu ugu jiraa shimbirka labadiisa baal oo kale. Mid hadduu ka maqan yahay shimbirku ma duuli karo labada baal mid ka mid ah. Mu'minkana iimaankiisu ma kaamil noqonayo, cibaado fiicanna ma qaban karo haddii labadaa baal ay midkood ka maqan yihiin ama labadaba. Waana bansilka iyo booska cabsida iyo tamaca shimbirka uu labada baal markaa ugu jiro. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi, as'alu Allah, Ilaahay waxaan weyddiisanayaa, aljannata, jannada, wa acuudu bihi, Allaan ka magangalayaa, min annaari, naarta. Naartiina waa ka baqayaa, jannadiinna waa damcayaa. Su'aasha shanaad, maa huwa alixsaan? Ixsaanku muxuu yahay? Ixsaankaasoo filcibaadati, cibaadada dhexdeeda ahaaday. Waa maxay ixsaan? Ixsaankaasoo cibaadada dhex ahaaday. Jawaabta shanaad, al-ixsaanu, ixsaanku, huwa asagu muraaqabat illaahi, waa muraaqabo Ilaahay la muraaqabeeye tacaalaa, amarkiisa sarreeye, filcibaadati, cibaadada dhexdeeda in lagu muraaqabeeyo. Muraaqabaynta waxaa loola jeedaa in qofka qalbigiisa uu ku jiro kuna weynaado Ilaah subxaana wa tacaala. Waa inaad ogaataa marnaba inuusan ku faaruqayn. Wa kaana bilmu'miniina raqiiba, Ilaahay mu'miniinta raqiib iyo ilaaliye ayuu u yahay. Waa inaad ogaata Allah inuusan marnaba ku faaruqaynin. Ixsaanka cibaadada taa waaye. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi, alladii macbuudkii tala saaro oo ka baq yaraaka ku arkahaya xiina taquum, marka aad istaagayso.
Xilligaad salaadda u istaagaysii, wa taqallubaka, gadgadoonkaaga, fi saajidiina, saajidiinta dhexdoodaad ku gadgadoomayso, fi saajidiina, markaad tukanaysa iyo sujuudda aad ku gadgadoomayso, oo marna aad madaxa dhulka dhigayso, marna aad kor u qaadayso, iyo markaad taagan tahay ee salaadda aad u taagan tahay, macbuudka ku arkaya tala saaro. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: al-ixsaanu, ixsaanku waxa waaye, an tacbuda allaha, inaad Ilaahay caabuddo, ka'annaka taraahu, sidii adigoo arkaaya oo kale, sidii adigoo arkahaya oo kale inaad Ilaahay u caabudda waaye. Fa in lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, mid arkahaya adigu Alle, fa innahu yaraaka, Ilaahay asagaa ku arkaya subxaana wa tacaala. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Haddaadan adigu Ilaahay u jeedin, haddaadan Ilaahay arkayn, maba arki kartid inta adduunka la joogee. Waxaad ogaataa oo aad iska dhigtaa sidii adigoo Ilaahay arkaayo hortaagan. Haddaadan adigu u jeedin, Ilaahay asagaa kuu jeeda subxaana wa tacaala. Qofka hortaada taagan xumaan kuma samaysid, amarka uu kuu dira ma diidid, aflagaaday cay kuma samaysid. Waa laga yaabaa qofku markuu kaa taga inaad gadaal ka daba hadasho. Saa darteed Ilaahay adigoo hortaada taagan yahay oo aad arkaysa oo kale u mucaamil. Ixsaanku waa kaa oo qofka markuu hortaada taagan yahay sidii loogu talagalaad howshiisa u qabataa, waayo haddaadan adigu u jeedin, Ilaahay asagaa kuu jeeda kuna arkayee. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Anwaacu tawxiid iyo wa fawaa'idihi. Meeshaa waxaan uga baxnay xaqa addoommada Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan gelaynaa noocyada tawxiidka iyo fawaa'iddiisa. Limaada arsala Allahu arusul? Ilaahay muxuu rususha u soo diray subxaana wa tacaala? Rusul baana loo soo diray, ujeeddada iyo hadafka laga lahaa waa maxay? Jawaabta lixaad: arsalahum liddacwati ilaa cibaadatihi. Wuxuu Ilaahay rususha u soo diray yeeritaan ay dadka ugu yeeraan, ay u dacwo gutaan cibaadadiisa, iyo wa nafyi shirk, shirki anfintiisa iyo ka reebitaankiisa, canhu, xaggiisa markaa looga reebo in Ilaahay wax loo shariig yeelo, inay dadka ka reebaan ayna amraan inay Ilaahay keligii caabudaan. Waayo qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: walaqad bacahnaa, waan bixinay oo waan soo dirnay xaqiiqdiiye, fii kulli ummatin, ummad dhammaanteed, rasuulan, rasuul ayaan ka soo bixinay, an icbudu allaaha, say Alle u caabudaan, wajtanibu ataaquut, taaquudkanay ka fogaadaan. Inay Ibliis iyo shaytaan iyo wixii la mid ah iyo Ilaahay khayrkii waxa la caabuda oo dhan ay ka fogaadaan, Ilaahay keligiina ay caabudaan oo ay cibaadada u khaalis yeelaan. Saasaa nebi kasta loo soo diray. Altaaquut macnaha ashaytaan, waa shaytaan addaaci ugu yeedha dadka ilaa cibaadati hayri illaahi, Ilaahay khayrkii cibaadadiisa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi asagoo tilmaamaya rususha hadafkii ujeeddada loo soo diray: waalambiyaa'u, nebiyadu, ikhwa, waa walaalo, wa diinuhum waaxid, diinkooduna waa mid keliya. Alxadiid muttafaqun calayhi. Nebiyadu waa ikhwo, waa walaalo. Weliba riwaayadaha qaar waxay ku daraan isku aabba ahoo hooyooyinkoodu kala duwan yihiin, waayo waa isku aabbo waxaa loola jeedaa caqiidada bay ka siman yihiin. Sidaa darteed baa nebi kasta akhlaaq xumida ay qoomkiisu ku kacaan yuu si qaasa uga digaa, laakiin xagga tawxiidku way ka siman yihiin. Nebi kasta oo la soo diraa wuxuu dhahayay: an icbudullaaha wattaquuhu wa atiicuun. Nebi kasta oo la soo dira wuxuu dhahayay: war Ilaahay ka cabsada, maa lakum min ilaahin hayruhu, ucbudullaaha, war Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayruh, alla alla ka soo haray ma jire. Su'aasha toddobaad: maa huwa tawxiidu rabb? Towxiidka anwaacdiisaana loo tilmaamayaa: towxiid uluuhiye ah iyo rubuwiya iyo asmaa iyo sifaat. In badan bay dadku ka hadlaan, Qayb ka mid ah dadka ayaa dadka ku qabsada oo dhahaa saddex tawxiid baad sheegteen, waciyaadu billaahi, saddex tawxiid baad dadka bartaan, xaashaa lilaah, saddex tawxiid baad dadka ugu yeertaan, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aakhire xaggee gelaynaa haddaan saddex tawxiid ummadda ugu wacno, haddaan saddex tawxiid iyo waxyaaba noocaasa sheegno? Saa darteed baa anwaac buu leeyahay tawxiidku, shay walbana anwaac bay leeyihiin. Sidaa darteed baa tawxiidkii keligii ahaa ee Rabbi subxaana wa tacaalaana amray ee laa ilaaha ila Allah ahayd ayaa anwaac laga dhigay. Maa huwa tawxiidu rabbi? Marka tawxiidka rabbinimadu waa maxay? Tawxiiduhu tawxiidkiisa waaye Ilaahay loo waxida biafcaalihi, afcaashiisa inuu keligii leeyahay, kaalkhalqi iyo waaltadbiir iyo waghayrihima, khalqiga iyo tadabburka iyo maamulka tadbiirkiisii wixii la mid ah. Qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, Ilaahay ayaa mahad iska leh oo rabbialcaalamiina, uunkan iyo caalamkan oo dhan Rabbi u ah. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: anta rabbu asamaawaati waalardi, Ilaahayow adigu samaawaadkii arlada Rabbigood baa tahay. Su'aasha sideedaad, maa huwa tawxiidu alilaahi? Towxiidka uluuhiyada lagu magacaabay towxiidka ilaahinimaduna waa maxay? Jawaabta sideedaad, huwa ifraaduhu, waa u geeni yeelid iyo u keli yeelid, bilcibaadati, cibaadada keliya in Ilaahay loo ifraadiyo, in asaga loo gooni yeelo, kaducaa'i, baryaha oo kale, waaldabxi iyo gowraca, waannadari iyo sharadgalka. Qaala tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: wa ilaahukum, ilaahiinu, ilaahun waaxid, waa ilaah keliya, laa ilaaha ilaa huu, asaga mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaayena ma jiro. Huwa alraxmaanu alraxiim. Huwa asagoo alraxmaanu, waa alla naxariis guud ahaaneed naxariista, alraxiimu, naxariista qaaskana bixiya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, falyakun, ha ahaada, awal maa, shayga ugu horreeya oo tadacuuhum aad ugu yeerayso ilayhi xaggiisa, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, qiritaan alla mooye alla kale inuusan jirin la qiro. Taa ha ahaato. Wax kale intaadan u sheegin, marka ugu horaysa Rabbigood ku xir, Rabbigood bar, Rabbigood ha waxidaano. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya Albukhaari waxay ahayd ilaa an yuwaxidu Allaha, inay Ilaahay waxidaan, Ilaahay inay cibaadada u gooni yeelaan. Su'aasha sagaalaad, maa huwa tawxiid sifaatuullaahi wa asmaa'ihi? Waa maxay towxiidka sifaadka Allah iyo magacyaalkiisa? Jawaabta sagaalaad, huwa ihbaat, waa in loo sugo Ilaahay, waa sugitaan maa loo suga wasafa Allah, Ilaahay uu ku sifeeyey, bihi maagaa nafsahu, nafsadiisa, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa uu kaga sifeeyey, aw wasafahu, ama uu ku sifeeyey rasuulahu, rasuulkiisa, fii axaadiidihi asaxiixa, axaadiidtiisa saxiixa ah, cala alxaqiiqa, xaqiiqa dusheeda, bilaa ta'wiil, iyadoo si xaqiiqo ah loogu sugay oo saxiix u ah, cala alxaqiiqa bilaa ta'wiil, ta'wiil iyo leexin iyo in la macneeyo la'aanteeda, wala tafwiid, in la tafwiidiyo oo la leexiyo, wala tamhiil, in la mahalo oo saas waaye la yidhaahdana aan markaa ahayn, wala tactiil, tactiilna aan markaa lagu samaynaynin. Macnaha waxyaabaha Ilaahay asaga uu isku sifeeyey in lagu sifeeyo ayadoo bilaa ta'wiil aan la fasirin, walaa tafwiid aan la leexinin, walaa tamhiil aan la mahalin, walaa tactiil aanna lagu samaynin, tactiil iyo leexin iyo wixii la mid ah, kaalistiwaa, istiwaha oo kale, waalnusuul, soo degitaanka Alle, walyad, gacanta, iyo wakhayrihaa wixii la mid ah oo mimaa yuliiqu, wixii u cuntamo ah, Kamaalihi, kamaalnimadiisa, wixii yuliiq ah oo u sugnaaday oo u cuntama oo u qalma bikamaalihi. Waayo qaala tacaalaa, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: laysa ka midlihi shay, wax Ilaahay la mid ah oo shay ah ma jiro, shay mahalkiisa ah ma jiro. Haddii la dhaho gacanta Alle, wax la mid ah ma jirtee, waa gacan Alle, asaa isku tilmaamay. Yadullah fowqa aydiihim, naxariis baa loola jeedaa iyo saanaa laga wadaa iyo waa bilaa ta'wiil walaa tafwiid walaa tamhiil walaa tactiil. Saa inay markaa noqoto sow asaga isugu sifay aan ku sifayno. Alla ma alla Ilaah baa la dhihi karaa gacantiisa, asaa yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa kaaga filan sida uu yidhi inaad dhahdo, ta'wiishana aad faraha ka qaado, ta'wiilkana aad faraha ka qaadda. Kal istiwaa, istawaha alle oo kale. Istiwa waa macluum, waa shay jira. Ilaahay baa tilmaamay humma istawaa cala alcarshi, carshiga dushiisuu ku ekaaday ilaa subxaana wa tacaala. See ugu ekaaday iyo naxariistiisaa kor noqotaa laga wadaa iyo xaaladahaasaa markaana loo diidayaa. Suu u sheegaa loo sheegayaa, suu Nebi Moxamed u tilmaamaa loo tilmaamayaa. Ma ta'wiilinayno, ma fasirayno, dhihi mayno saasaa loola jeedaa. Iyo wannusuul, nusuulka Alla samaawaadku dunyaa buu ku soo degaa, naxariistiisaa soo degta. Maxaa kuu geeyey adi? Ilaahay wuxuu ku soo degaa, uu nusuul ku sameeyaa samada adduunka. Suu ugu soo degaa maxaa ma naqaano. Goormuu laabtaa? Qaar baa ku dhahaya. Subxaanaka yaa Ilaah. Sida uu u sheegay in loo sheego, kadibna markaa loo dhaafo. Laysa ka midlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Intaasaa markaa nooga filan. Intaasaa markaa nooga filan. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi sal alla calayh wasalam: yanzilu Allah, Ilaahay wuu soo degaa, fii kulli leylatin, habeen walba, ilaa samaa'i addunya, samada dhow buu ku soo degaa. Waa yanzilu nusuulan, degitaan ayuu Alla soo degaa, degitaan yuliiqu bijalaalihi, weynankiisa u qalmaa, walaa yushabbihu, aan la mid ahayn axad oo min makhluuqaatihi. Intaasaa naga kaafinaysaa. Ma ta'wiilinayno, say dadka u soo degaan oo kaluu u soo degaa dhihi mayno. Asaa Ilaahay asagaa yaqaana subxaana wa tacaala. Waa degitaan asaga u qallanta, u cuntanta, jalaalkiisii weynaantiisa yuliiq markaa u ah. Su'aasha 10aad: ayna Allah? Aaway Allah? Ilaahay aaway subxaana wa tacaala? Allah waa jawaabta 10aad: fowqa alcarsh, carshiga dushiisa ayuu ahaaday, cala asamaa, samada korkeeda. Qaala tacaalaa, Ilaahay baa yidhi: alraxmaanu, Allaha naxariista badan, cala alcarshi istawaa, carshiga dushiisa ayuu ku ekaaday, ay calaa wartafaca, calaa wartafac, kama jaa'a fi lbukhaariyu, sida Bukhaari uu ku yimid. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, kataba, wuxuu qoray, kitaaban, warqad, fahuwa, kitaabkaana, cindahu, agtiisuu ahaaday, ama kitaab buu qoray, kitaabkaasi fahuwa cindahu, agtiisuu ahaaday oo fowqa alcarshi buu ahaaday. Muttafaqun calayhi. Waxay tilmaamaysaa kitaabka Ilaahay qoray inuu agtiisa ahaaday, carshiga dushiisana yahay. Su'aasha 11aad: hal Allah macanaa? Hallah macanaa? Ilaahay micigeenna miyaa? Ilaahay micigeenna ma yahay? Jawaabta 11aad: Allaahu macanaa, Ilaahay waa la jirkeena. Yasmacuhu wa ruwiyatihi iyo wa cilmihi, macnaha bisamcihi dheh, iyo wa ru'yatihi iyo wa cilmihi. Ilaahay wuxuu micigeenna ku yahay maqalkiisa, aragtidiisa iyo cilmigiisa subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allaha sarreeya wuxuu yidhi: qaala laa takhaafaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Muuse iyo Haaruun: ha baqina oo ha cabsanina, innanii anigu macakumaa, la jirkiinna iyo micigiinna ayaan ahee, asmacu, waan maqlaa, wa araa, waana arkayaa. Waxa uu idinkugu jawaabaya Fircoon, waxa uu samaynaya, waxaad dhahaysaan idinkoo dhan waan maqlayaa, waana idin arkayaa. Qaala laa takhaafaa, ha baqina, innanii macakumaa, anigu micigiinaan ahee, la jirkiinna ayaan ahay, asmacu wa araa.
Waan maqli waana arkayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: innakum adinku tadacuuna, waxaad baryaysaan ood u qayla dhaaminaysaan, samiican, waa alla maqla, qariiban oo dhow, wahwa macakum, waana micigiina, ay bicilmihi, cilmigiisa ayuu Ilaahay micigiina ku yahay. Rawaahu Muslim. Micigiina wuxuu ku yahay Ilaahay waa cilmigiisa. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.